Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macaalimiinta madaarista Al Aflax ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee magaalada Berbera, ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dufcaddii sideedaad ee dhammaysata xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kalena waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii madaarista Al Aflax ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, waalidiinta ardaydood ay ka bartaan madaarista Al Aflax ee magaalada Berbera. Ugu horreyn hadal oo halkaasi kasoo jeediyey maamulaha guud ee madaarista Al Aflax, Sheekh Saleebaan Maxamuud Ismaaciil, ayaa ka warramay marxaladihii ay soo martay madaarista Al Aflax.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay ee Qur-aanka xifdiday, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fursad wuxuu idiin siiyey inaad Qur-aankii xifdidaan, laakiin waxaad qaadateen furihii cilmiga. Cilmigii ma dhammaanin, Qur-aanku ilaalin gaara ayuu u baahan yahay, culumtii kalena waa idiin hadhay. Dadaala. Waalidka iyo madaxda iyo ganacsatada halkan isugu timi, iyagana waxaan u soo jeedinaynaa khayr badan Allah idin siiyo. Waxa koowaad ee laynooga baahan yahay waxa weeye waa inaan hortay ubadkeena iyo carruurteena inaan waqti siino. Waxaa laga yaabaa qofku inuu asxaabtiisa waqti siiyo, dadka isku xidhan yihiin inuu waqti siiyo, laakiin ubadkiisa iyo carruurtiisa inaan waqtiba siininba. Marka horta waxa koowaad ee laynooga baahan yahay waxa weeye inaan carruurteenna waqti siino.
Qaar ka mid a ayaguna ardayda loo xafladaynayo, isugu jira wiilal iyo gabdhaba, waxay bartaasi ku soo bandhigeen cilmiga ay barteen.
Ilaahay nabigan waa Ilaahay, nabigan waa Muxamed, nabigan waa Muxamed.
Maareeyihii hore ee dekada Berbera, Axmed Yuusuf Dir, oo isaguna ku hadlayay afka waalidiinta ardaydoodu wax ka barato madaariista, ayaa goobta ka sheegay.
Haddaan waalidiinta nahay, ubadka intii taalka iyagaa waanu ka warhaynaynaa, intii hore ka warhaysana way ka warhaysaa, inta kalena waxaanu ku boorinaynaa inay ka warhayaan oo inta badan aynu culayska saarno sidaynu Ilaahay subxaana wa tacaala laabtooda kitaabka Ilaahay ugu ururin lahayn. Arrintaasu waa arrin waalid ahaan noo wada taalla, waa arrin maamuluna iminka dhawaajiyey oo aan ahayn inaynu dhegna ka qaadano dhegna ka sii dayno.
Maayirka magaalada Berbera, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo hadalka u kala dambeeyey, waxay halkaasi uga duceeyeen ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa kale abaalmarinaha la guddoonsiiyey.
Aad iyo aad iyo aad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa, ammaani mayne, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo macallimiinta madarasadan Aflax howlwadeenka ka ah ee ugu horeeya Sheekh Saleebaan iyo intii la aasaastayba. Waxaan runtii aada inoo qiiro geliyey ama dareenkeenna iyo damiirkeennaba bedelay ubadka yaryar ee lagu ababiyey diinteenna. Waxaan hubaa qaar waaweyn oo suuqa jooga haddii la weydiiyo arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaankaba, adigoo af Soomaaliya ugu sheego yidhaahdo war imise rukni bay ku taagan tahay diintu mooye ama iimaankaagu, inaanu sheegi karin. Sida ilmaha yar lagu tarbiyadeeyey, ilmahaasi sidaa uu maanta ugu barbaaray ayuu ilaa iyo intuu dhimanayna ku haynaya, ku aqoonaanaya.
Markaa runtii ardaydaa furtay, ardaydaa wax ku qabta, waalidka reer Aflax khayr badan baa asiibteen, Allah idin barakeeyo. Dee imanka way idinka arkayo hablaha quruxda badan iyo inamadaa quruxda badan baa ka dhashay Qur-aankii, reero qurux badan baa ka soo baxay.
Waxay farxad ii tahay inaan la kulmo xafladdii ugu horreysay ee aan idinkala qayb galo maraakiistan Al Aflax ee gobolka Saaxil. Waxay indhahaygu qabanayaan oo aan aada ugu faraxsanahay inaan horteyda aan ku arko shacaa'irtii Islaamka, hadday noqon lahayd hablo, hadday noqon lahayd inamo, hadday noqon lahayd carruur yaryar oo aada u qurux badan oo lagu tarbiyadeeyey tarbiyaddii Islaamka. Waxay noo tahay farxad iyo, ma garanaysaa, ragaadin iyo bogaadin bay noo tahay gobolkeena Saaxil haddaynu nahay.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardaydii loo qabtay xafladaasi. Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.